Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor maanta ka hadlayey dib u eegidda xeerka mihnada saxaafadda Puntland ayaa waxa uu maanta halkaasi ka sheegay inay jiraan kooxo waayadan dambe ay dowladda federaalku abaabushay, islamarkaana iyagu ka shaqeeya isku dirka amaba cayda madaxda Puntland, ayna khilaaf ka dhex dhaliyeen Puntland iyo SSC.
Ha shaqo galo, laakiin waxaa inaga go-an, waxaanu annagu hoggaan ka nahay dowlad diyaar oo ah inay miidiyaha si ilbaxnimo la furfuran oo dhow ula shaqayso. Waxaase baryahan soo baxay tiim aanan lahayn, tiimka halka fadhiya weeye wariyaasha ah oo kooxo federaalka joogaa ay abaabuleen oo ka shaqaynaya Puntland in madaxdeeda la caayo, in qabaa'ilkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro, in madax la caayo. Tiim youtuberaa baa horta u badan iyo ciyaallo kaloo madaxda qaarkood ay dhaleen. Weli waa ka xishoonnay inaan magacyadooda sheegno, laakiin haddaan la dayn ummaddan loo soo bandhigi doonaa. Waxaan islahayn Soomaaliya waa ka guuray dhaqanka. Haddaad fiiriso qof Puntland danteeda ka hadlay ama arrin federaal ka hadlay, waxaad arkaysaa 200 oo Facebooka kacaya. Haddaad fiiriso waxaad arkaysaa Facebookyo badan oo la furay oo aan saaxiibba lahayn, laakiin loo furay intaas lagu cayo. Wiil walba in loo furay 10 kuwa madaxooyna matala carruurtooda mas-uulka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sidoo kale isagu ka hadlay safar uu dhowaan ku tegay dalka dibaddiisa, islamarkaana uu dalal badan oo federaal ah ay soo mareen. Waxaana uu sheegay in maamul goboleedyada dalalkaasi qeybtooda ay iskoodu shaqaystaan, islamarkaana ay wax badan ba dowladda dhexe aysan ka wadaagin, maadaama Puntland ay dowladda federaalku ay aragtay inaysan wax dhaqdhaqaaq ah dhinaceeda uusan ka jirin, islamarkaana khilaaf badan uu hariyey, ay iyaguna sidaasoo kale iskooda sidii dowladda oo kale ugu dhaqmayaan.
Safar baanu Yurub ku tagnay anigii tiim wasiira ah. Waxaan marray 7 waddan oo Yurub ah. Waxaan tagnay waddanno federaal ah. Jarmalka waa 16 state. State ka mid aan madaxweynaheeda iyo baarlamankeeda iyo dowladdeeda la kulanay. Wax kaga xidhan dowladda Jarmalka waa yaryihiin. Madaxweyne leedahay, prime minister buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay, xiriir dibadeed bay leedahay. Taa macnaheedu haddaan state nahay, Soomaaliyana ay liicliicayso, waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad dunida la macaamilaysa. Waxaan rabnaa Puntland state ilbax ah, horumarsan, dunida la macaamila, dunida galgal u leh, dunidana mutual interestka kala shaqayn karaya. Wariyaashu inay taa ximbaareen CNN.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.